Ilaahaan baryaynaa inuu nagu taageero, asagaa awood leh, awooddiisa ha nagu kaalmeeyo.
Waqti adagaa lagu jiraa, hawada waa kulushahay. Waxaa idinka codsanaynaa meel walba oo joogtaan inaad usoo gargaartaan bulshadeena Soomaalida oo maanta noo baahan, aadna u tabardaran. Waa mahadsantihiin.
Arrintan ma aha abaarihii hore lamid ma aha, waa abaar ilaa Zaylac ilaa Raaskambooni ah waay. Way fidsan tahay, gobol iyo laba gobol way ka weyn tahay, waana kala daran yihiin. Marka waxaan annaga maanta hadda soo booqasho ku soo marnay oon soo fiirinayna baqaaradii ugu waaweynaa. Waa ujeedin, waa faaruq maanta, hal loor ma yaalo.
Meel walba oo joogtiin waxaan idin leeyahay, kii lacag bixin kara bangiyada akoonada waa laydiin soo wada dhigay. Waxaan idin leeyahay dhammaan ha la kaco, Ilaahay dartiis ha loo kaco, ummaddan dhammaanayso Ilaahay ha badbaadiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhda tahay 7dii bishii labaad, waxaan ku sugannahay xarunta SODMA. Waxaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan u dhashay. Ujeedka maanta halkan la isugu yimid, annagoo ayidayno dhawaaqii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya in dalku abaar ka jirta ba'an, waxaan u taagannahay in abaarahaas gabdhaha Soomaaliyeed ama guud ahaan Soomaali dal iyo dibad meelay joogtaba dalka iyo dadka loo gurmado. Xoolihii waa dhammaadeen, dadkina waa daba taagan yihiinoo waa daba dhammaanayaan. Dhibaatada maanta ka jirto dalka Soomaaliya oo abaarta ah, waxaan u soo kallahnay oo aan maanta xarunta SODMA u nimid waxay tahay sidii loogu istaagi lahaa kaalmaynta, garab istaagga, wax u qabashada ummadda Soomaaliyeed inaanu istaagno, annagoo xooggeenna iyo xandhadeennaba diyaar la ah inaan ku kaalmayno ummadda. Waxay dowladdu diyaarisay guddiga gurmadka, akoonadiisii horey loogu shaqeeyey ee dal ee ummadda wax ku shubaayeen ayaa maantana u taagan. Waxaa intaas dheer 449 oo ah telefoonka gurmadka ah, qof kasta wuxuu kusoo shubi karaa dhaqaalaheeda. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay goob kastoo dhibaato ku jirta inaan tagno, inaan meel kasta istaagno. Hadda markaan halkan ka baxno, waxaan idin tusaynaa baqaaradii loogu talagalay in gurmadka lagu gargaaro oo faaruqa, oo qof kasta ay u furan tahay inuu keeni karo, hadduu dhar keeno, hadduu bariis keeno, hadduu wax alla wuxuu awoodo inuu qofka keeno, qofka dhaqaale awoodana inuu halkaas ku shubo. Waxaan u baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan u baaqaynaa culimaa udiinka Soomaaliyeed, waxaan u baaqaynaa Soomaali inta meel kasta oo ay joogaan ayaan u baaqaynaa. Dadkeenna maanta dibadaha ku nool waxaan ka rabnaa, maanta waxay taagan tahay badbaadi qoyska Soomaaliyeed. Maanta badbaadi u baahan yahay, inaan badbaadinaan rabnaa, inaan garab istaagnaan rabnaa ummadeenna. Ilaahaan baryaynaa inuu nagu taageero, asagaa awood leh, awooddiisa ha nagu kaalmeeyo.
Marka waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay u gargaaraan abaarahan culus oo ku dhuftay dadkii Soomaaliyeed meel walba ay joogeen, oo welibana u darnaatay maamul goboleedyada iyo ma aragtay baadiyaha iyo gobollada aad ugu daran tahay. Waxaan rabnaa marka inay kasoo jawaabaan biidnillaah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay number one noqdaan, xildhibaanada gobollada laga soo doortay, kuwa maxaan ku idhahdaa federaalka ah, meel walbay joogaan inay ma aragtay u istaagaan. Waxaa la yidhi charity begins at home, inaan ka bilowno annaga dhexdeena, kadibna aan wixii kaloo gargaar aan raadin karna aan raadino. Anoo mar kale ku celinayo, shanta qaaradood Soomaaliya meesha ay degan tahay waxaan ka codsanaynaa inay dadka Soomaaliyeed usoo gargaaraan. Gargaarka annagana waa iska bilaabayna biidni illaahi albaarid. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dadaashaan. Sida aan ognahay, qurba joogta waa dadka Soomaaliya ama dadka maxaa la dhahaa markay dhibaato dhacdo mar walba kasoo jawaabi jiray. Anoo og xaaladaha ay ku jiraan, anoo og maaragtay shaqooyinka ay ku jiraan, waxaan ka codsanaynaa inay soo dadaadaan culimmada sidoo kale, dhalinyarada sidoo kale, bahda waxbarashada. Maaragta hadday $1 xataa bixiyaan wax badanay tari kartaa. Marka waxaa waye maanta adduunya waa berina aakhira waa Ramadaana soo socdo, waqti adagaa lagu jiraa, hawada waa kulushahay. Waxaa idinka codsanaynaa meel walba oo joogtaan inaad usoo gargaartaan bulshadeena Soomaalida oo maanta noo baahan, aadna u tabardaran. Waa mahadsantihiin.
Arrintan ma aha abaarihii hore lamid ma aha, waa abaar ilaa Zaylac ilaa Raaskambooni ah waay. Way fidsan tahay, gobol iyo laba gobol way ka weyn tahay, waana kala daran yihiin. Marka waxaan annaga maanta hadda soo booqasho ku soo marnay oon soo fiirinayna baqaaradii ugu waaweynaa. Waa ujeedin, waa faaruq maanta, hal loor ma yaalo, hal kiish, hal kiilo oo bariisa ma taalo. Marka waxaan tusaynaa Soomaalida meel kasta ay joogtaba, waxa adduunkana waa ogtihiin maanta in nin walba tiisa ay cuslaysay oo nin nin u gurmanayo uusan jirin. Marka isku tashi Soomaali waxaan ugu baaqaynaa Oo maanta na soo kiciyo oo maalmahan oo dhan aan ololaha u haynay isku tashi inaan samayno, isku tashiga inaan nin wax yar iyo nin wax weyn iyo nin siyaasi iyo nin mucaarad iyo nin muxaafid loo nanoo kala saarin. Cod dheer waxaan ku leenahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, nin walbo maanta ha u kaco sidaa horeyba ugu kici jirteen. Weliba siyaasiyiinta mucaarad iyo maxaafadba waxaan rabnaa akawnadii hore u furnaa, account kama gaarno waqti wax cusub la furlama, waa la soo bandhigaa akawnadeena gurmadka oo weligeenba iskugu gurman jirnay oo ka kooban 13-ka bangi ee Soomaaliya ay leedahay oo Soomaali leedahay. Akawnada ka furan oon soo bandhigi doono oo shaashadaha soo saari doono ayaan rabnaa in si mutadawacnimo ah oo muwaadinnimo ah oo soomaalinimo ah loogu gurmado.
Waa u jeedaan inaan dhex taagannaha haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed oo u kacay abaartan aad u xun oo baahadda weyn leh oo meel kastoo waddanka ka tirsan gaartay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan anoo ku hadlayo magaca qurba joogtada, waxaan leeyahay qurba joogto weligeen idinkaa dadaalayseen. Waxaan u baahannahay inaad gurmadkan degdega aa ka soo qayb gashaan sidaa uga soo qaybgeli jirteen. Waxayna niigu soo aaday gurmadkan bil Rabadaana ay sadaqada waajib tahay, ay laba jibaaran tahay, ay saddex jibaaran tahay, ay ka badan tahay. Marka waxaan rabnaa sadaqadii lala baxayay in abaaraha lagu soo aadiyo.
Waxaa jiro colaado iyo abaaro isqabsaday. Waxaa imaanooy Ramadaan. Dadka ganacsatada, anoo oo gabdhaha ganacsatada magacooda ku hadlaayo, dadka ganacsatada iyo dhammaan intii wax baxsan karto, maanta waxaan dhex taagannahay baqaarkii lagu ururinayay abaaraha wixii markaas la keeno. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis ku sadaqaysta. Sadaqa waaye, dad baahanaa la badbaadinaa, qoysaa la badbaadinaa. Fadhiga ka kaca, kii loor soo jiidi karo, kii 50 kiish oo bariisa keeni karo, kii sokor keeni karo, ganacsatada meel walba, rag iyo dumar meel walba oo joogtiin, waxaan idin leeyahay kii lacag bixin kara bangiyada akoonada waa laydiin soo wada dhigay. Waxaan idin leeyahay dhammaan ha la kaco, Ilaahay dartiis ha loo kaco. Ummaddan dhammaanayso Ilaahay ha badbaadiyo, annagana aan ajar intaas ka helna, ajar aan ka raadsanno. Ilaahay dartiis wax u sadaqaysta. Salaam.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.